Farxad baynay tahay maad aragtay inaan maad aragtay dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaa ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan wixii xun oo maad aragtay dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa faran? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka shubaysi baa loo nacay. Aragtidaasaanu suulinayni, aragtida caynkaasaanu suulinayni, laakiin in idinka xaggiina haddana qaar kuwa la midii way buuxaan oo aanay u muuqan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, aanay u muuqan halganka dhexdeeda ka socda, aan u muuqanin oo noo haysan barraga isku filan oo iska qaban kara xumaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi buu rasuulku yidhi, faman lam yastadic fabiqalbiga ka naco, hada huwa adcafu min iimaan. Qofka gacantaanu ka qabanayna annaguna waxaan idinka doonaynaa kuwa caynkaas inaad gacanta ka qabataan. Sidee gacanta looga qabanaya? Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabadaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimadaanu Geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaanu doonaynaa aqoonyahanka halkan Heritage ku qabtay shirkani inay yidhaahdaan oo dacwadooda ku daraan, war dadkaa wax qabsaday ee shaqaystay wixii lala qaban karayo dhan lala qabto, oo aanu xarumaha ay ku kulmaan waddamada Geeska Afrika ee sida IGAD, sida maad aragtay kulamada caynkana Somaliland kaalin xitaa war haddaana loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadegi lahaaday xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa in lanaga siiyo waxa weeyaan xubno maad aragtay aan joogto hayno nu kaga qayb galno oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahan wax kaga siino. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn kara la maad aragtay shucuubteedii iyo maad aragtay in wax naga baran karto oonu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xari kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga la saaray booliska, lafaygu uma warwarin. Waxaan warwarayoon islahaa taloo meeshii Boor ma meekiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkii ugu badan wallaahi. Waxaan aaminsanahay wax kastoo intaa ka soo hadhay inaan miiskeeda ku goosan karo, inaan halkeeda ku goosan karo, inaan ku dhammayn karo meesheeda markaan imaato. Laakiin haddii nabad la waayo, masaajid isku heli mayno, hudheel Mansoor iyo Ambassador isku heli mayno, halkan Kambeyski isku heli mayno, meela ku kulmi karaynaa ma jirto. Nin walba laftii la carar iyo caruurtii la carar buu noqonayaa. Ragga siyaasiyiinta halkaa idinla jooga Soomaaliyeedna iyagana fariinta halkan uga faaidaysanaya waxay tahay, war ficiltan baa idin dilay. Laba reer oo halkaa degan baa kolba kursiga fuula meelka kale ka hoos qaadaya. War haddaydaan labada heshiisiin karayn, haddaydaan labada heshiisiin karayn, waxaad odhan lahaa bal mid saddexaad u dhiibto oo labadaas isku midoobaan. Waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen nabadgelyo darrada, waa ka adkaan lahaydeen maad aragtay dhibaatada badan ee muddada 30-ka sannadood idinku raagtay. Annagu dadka maad aragtay ka xun baan nahay.
Intaas inagaga filan Maxamed Abiibna waayahay. Marka waxaan leeyahay bal soo dhowaada.
Idinku raagtay.
Markaa soo dhowaada. War reer Ceeri Gaabow, maxaa idin helay? Idinmeyi reer Ceeri Gaabo kumee ka hadal arrimahan Ceeri Gaabo oo soo qabsada, soo qabsada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad qaad waa askarigii aan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Badbaado qaran waan dhegeysanayay. Ceergaabana wax ka dhacdhacayna maan maqlay. Waxaan leeyahay wadanka nabada lagu soo badaalo, lagu soo dabaalo waa qodxii uu ka tegey dee Kolondhaqle.
Nacam.
Iminka Hargeysana wuxuu ka sameeyaa nimankii bulayska ahaa ee dadka mudaharaadada ku laayay ee suunta ku buufiyey Ayuu darajooyin siisiiyey baa laygu yidhi, oo iminka ninii sheegay guleys.
Waa run. Iyo sirdoonkii lexsanaayo.
Marka dowlad dhacday oo darajooyin bixisa annagu maanu arkin. Waxyaalaha noocaasa waxaan weydiiya ha laga hortago oo dowladda cusub ha ka hortagto.
Sax.
Insha Allah waxaan ku dhegeysiin doonaa, aan kula soo xidhiidhsiin doonaa gabadha mudaharaadada markay dhacayeen suntii lagu buufinayay inanteeda ilmuhu ka soo dhacay.
Haa.
Oo Hargeysa joogto oon maalin ku arkay.
Ha, waa gartay.
Waan kula soo xidhiidhsiin doonaa insha Allah haddaan helo inay WhatsApp isticmaasho amaankaygan kaala soo hadashiiyey. Wadanka dembiyada noocaasa ayaa ka dhacay.
Sax.
Marka dadkii nooca ahaa ayaa laygu yidhi xidigiyo waxbaa la siisiiyey, oo waxaan ku weydiiyey ninka saldhigan haysta rugta kutubta loo odhan jiray iyo niman kaloo fara badan.
Gabadhii qaawanayd ee khaniiska ahayd.
Sax.
Marka waddankiina waxaa noocaasa ka socda, Sultaan.
Waaye.
Nimankii militariga ahaa ee Nuux Baaste uu cadeeyey, waxaan ku weydiiyey 72 kaana badankoodu way soo xaroodeen, inta kalena waxay soo maanta badankoodu soo xaroodeen, inta kalena way soo xaroonayaan.
Sax.
Kuwaasaa markaa darajooyinka isaaile, kuwaa darajooyin hala siiyo.
Waa gartay.
Halkani Sultaan, markaa waan ku salaamay. Shacabka reer Cergaaba waxaan leeyahay waar idinkaa walaalaa ee iska dhex qabtaa qodxii wiili kaga tegay koran dhaqlay iyo allahuma salli calaa Maxamed kufaartiisii dee la socotay.
Sax.
Kiyaraa xumaaye magaca silinaa lahaaye mubara saabu ahaan jiray iyo waxaas dadkii nooca ahaa dee waxay idinkaga tegeen iska qabtaan leeyo
Waa gartay.
shacabka iyo ay silaashtaan. Waxaan ku weydiiyey reer Ceergaabo, dadka Soomaalida waa wada walaalo, meel ma kala tegayaan. Dadka waa la kala yardeeyey, dowlad xun baa haysatay. Dadka waa la kala yardeeyey, waa walaalo, kuwa Laascaano degan iyo kuwa Hargeysa deganba waa walaalo. Marka ummaddu meel kala qaban mayse, colaadda hala joojiyo, hala qaboojiyo aan leeyahay. Sultaan oo ku salaamay, Sultaan, 100%.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Aad baad Sultaan umahadsantahay.
Waa hagaag. Reer Ceerigaabo.
Hello.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa alxamdulilah. Ilaahay mahadii. Kolay xaqada Ceerigaabo baa hadeer taagan.
Waaye, balaabti war naga sii Ceerigaabo. Waxaad ka maqashay.
Ceerigaabo shacabkii joogay baa Isaaqoo dariiska shililaayay. Warku waa intaa abti. Warku waa intaa.
Wallahi geesiyeed. Maxaa dhacay?
Shacabkii hartii Ceerigaabo joog Ceerigaabo deganaa.
Haa.
Baa Isaaqoo dariiska shililaaye.
Waa gartay.
Halo, ma lay maqlaa?
Haayo, wadadee dadka u sheeg waxaad aragto.
Dadka Ceerigaabo dadkaanu kala hadlanay waxay sheegeen in lasoo weeraray niman isbaacsanayo dariiskii wada gashanaayo wada Isaaqay soo weerareen. Kadibna markii hor maxaa dhacay la yidhina shacabkii la laayay, dhakhaatiirtii loogu go'ay. Facebook waxaynu ka arkeen markhaati madoona in dukaamadii la bilaqaysanaya lalahaa waxoolii maxaan dhahay Dhulbaantay hala bilaqaysto oo dukaamadii la bilaqaysanayay in shacabkii iyo nimankii dulmi qaran oo isla socdaa ay dadka laynayeen, qoriga wada ridayeen, la isla socday. Adigu in hal meel lagu duulanaa shacabka iyo dadka meesha wada degaan, taasaan Facebookna ka aragnay dadka la hadlayna noo cadeeyay. Marka dhib ma leh, dadka lalaayana toodii maanta dhamaatay, ilaa u naxariisto. Dadka dhaawaca cusbitaalada loogu galay, guryahooda loogu galay. Dulmigu horta meel fadhiisan maayo. Ninka maanta ku faraxsan dad shacab la laayay oo guryahoodii ku jiro ganacsigooda wata la laayay ku faraxsanin. Baalbawara maalin nin baa qaawan dagas waa adiga. Marka warku wuxuu ku soo kooban yahay nimankii Saaqa dareeska gashanaa baa shacabkii laayay. Warku abtu waa intaas. Qofkii ka dambeeyana ha weydii, warkaas waa xaqiiq, waa soo waraysta.
Miyay ka baxda? Miyay ka baxda? Yaa waa reer Ceerigaabow, reer Ceerigaabo, bal arrimahan ka socda ka hadla. Isug, abtigay baan garaacayaa, sug, isug, Maxamed Deeq baan garaacayaa, Maxamed Deeq baan garaacayaa, sug.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلطان waa ku salaamay.
Aad baan abti kuu salaamayaa, bal arrinkan Ceerigaabo warkiisana sii.
Abti, waxa weeyaan Ceergaabo saaka dagaal baa ka dhacay. Ilaahay khayra ka dhigo, isagaa qaadir oo qafuur raxiima.
Aamiin.
Waxa weeye waxaa jirtay nin Muse Ismaaciil oo beri dhoweyd la dili jiray oo gacanta Warsangeliga ku bixi jiray ayaa jiray oo baxsaday oo xagga iyo hawdka galay. Kabacdina ay niman raacda ay ku maqnaayeen inay warka keenaan. Kabacdi goortay ninkaa ku maqnaayeen muddo dheer bay ku maqnaayeen oo waxba ninkii way soo waayeen oo dee nin hawd galay oo hubaysan cidna waa u geli weyday.
Waa garta.
Dagaalkuna muddaba magaalada dadku isma urfayoobeyn oo waa la isnacay oo maxaan ku idhahdayey waa la kala irdhoobay oo niyaddaa la iska nacay oo indhaha la iska diido, xaaladdu waa iska xumayd.
Waay.
Kabacdi habti waxaa dhacay nin Muuse Ismaaciil oo Cabdilla Xaamud oo Majadhuub la yidhaahdo ayaa saaka meel dhalinyaro harti ay fadhiyaan oo adigu iskaga shaahaynayaan qori la soo galay oo rasaas badanna sitay. Ninkaasaa rasaas furay, rasaas aad u fara badan. Markii dambena askartin oo ay meesha soo gashay waxba waa laga qaban kari waaye, waa la qaban waayey oo rasaas buu dhinac walba u huwiyey oo u riday. Almuhim, dhimashaa jirta inta la sheegay shan qof. Goor Muuse Ismaaciila oo xaamil ahayd la yidhi xabadda afka loo geliyey, iyo laba Warsangeliya iyo laba Dhulbaanta ah. Dhaawacyadu way badan yihiin jira oo xaaladdu intaa way kasii badnaan kartaa, wayna kasii xumaan kartaa. Laakiin magaaladii walow hadda sacdaha dambe la sheegaya inay bandow tahay oo dee cidima cid aanay u gudbayn, misna waxa weeyaan qofkii suuqa maraya iyo kii meel taagan mid walba waa hubaysan yahay oo dadkii guryaha hubkii u yaalaa. Adigu meeshaas xeraj dhiig bay noqotay oo xaaladdu saasay faraha uga baxday, Suldaan, ma garat?
Waa garta.